Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxay ansixiyeen xeer nidaamyaha shirkadaha shaqasiinta gaarka ah iyo hindi sharciyadeedka macdanta. Shuruucdan ay goluhu ansixiyeen ayaa qeyb ka qaadanayo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayo maanta kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa looga hadlaya amniga dalka iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socdo qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoo uu golahu bogaadiyey guulaha ay ciidanka ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Shirka golaha wasiirada ayaa ciidamada waxaa lagu bogaadiyey howlgalladii dhowaan ay ku qabteen ciidamada dowladda deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana golaha wasiirada ay muujiyeen in ayaga ku faraxsan yihiin guushaasi ay dhowaan gaareen ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya. Golahana waxa uu tilmaamaya in lasii wadi doono howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday qeybo ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya.